Somalia, Somalia, Somalia.
Waxaan ballan kugu qaadaya adu buuraad ka hadlasahay Hargeysa habeenkaad fuushayna onkoto.
Ciraa jeedaaye hadduu qabsado Uhuru Kenyatta xataa hadduu qabsado.
Soo daa, noo soo daa, heer Abaarso, heer Abaarso waayo.
Ilaahow annagoo madaxweynahayaga Xamar Ilaahay ha noo daayo.
Aamiin.
Ilaahow madaxweynayaashii Somaliland ee dhintay Ilaahay naarta Ilaahay ha ku cadaabo.
Aamiin.
Kasoo jeedaay ay u buraanburi doonaan meeluu adeerkay ka dardaarmay ama ay tegi doonaan. Adeerkayse waa ninkii shalay lahaa sidan.
Haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan, bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, may raacin, anigu idinka hadhay.
Markaa waxaan idin leeyahay, marnaba dhici mayso. Somaliland waa liigu dilayaa.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Muuqaaladeennii hore dareen ahaan haddii loo eego uu ka duwan yahay. Waxaa dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada gelgelaya dhalinyartii reer Somaliland oo ku dhawaaqaya korna u qaadaya calanka Soomaaliya, iyagoo ku qancay natiijada ay soo saarayaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Sida cad waxaa xilka qabanaya ama madaxweynaha shanta sane ee soo socda lagu wareejinayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ka aasaasnaa xisbiga Waddani. Haddaba reer Kulmiye shalay ilaa maanta waxay ku dhawaaqayaan kelmado aada u foolfool xun. Kelmadahaas oo ah inay ka goostaan Somaliland, sidoo kalena inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne u noqdo oo u taliyo ka doorbiday inuu Xasan Sheekh u taliyo.
Madaxweynahayaga Xamar Ilaahay ha noo daayo.
Aamiin.
Maanta horta waa foolxumo dhalinyartii yaryarayd ee weliba tana da'da aadka u yarayd inay baraha bulshada soo fadhiistaan iyagoo iskaga dhawaaqaya kelmado la fudud iyaga. Taa waxaa iga sii darnayd dhalinyaro reer Somaliland ah oo calanka Soomaaliya intay saarteen brofeelada soo wada galay layfaf, iyagoo weliba tana ku faraxsan Soomaaliya. Waxaana la sii qiirooday dhalinyaro layf soo galay kadibna u gafay dadkii geeriyooday amba shantii madaxweyne ee xilka qabtay, maantana ay ka nool yihiin laba madaxweyne.
Ilaahow madaxweynayaashii Somaliland ee dhintay Ilaahay naarta Ilaahay ha ku cadaabo.
Aamiin.
Muuse iyo sidoo kale Daahir Riyaale. Haddaba dhalinyartaasi maxay kula tahay maanta la gaadhay? Iska daa waddankee, inay xitaa madaxweynayaashii u soo halgamay ee waddanka soo maamulay u gafaya oo aflagaadeynaya, iyagoo qaarkood geeriyoodeenba.
Maanta waxaan u dagaalamaya noolu xor noqdo, inaan nina la xidi karin sharciga mooye.
Ii fasira haddaad garanaysaan. Ma garanaysaan? Waxay tahay aayadda Qur'aanka eh: laa uqsimu bimawaaqici nujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiimun.
Waa la isku qaban karaa siyaasadda iyo hadalka, laakiin inaan wada hadalno waxaan hadal ku dhammayn karayno, sidaan shalayba sheegay.
Innagu.
Dal ahaan iyo dad ahaan, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheen.
Ha istaaga ninka dalka waan kaaga lex jeclo badana. Intaad soo martay in black baan soo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya ee afkii hantiwadaagga nagula wareegsanaya?
War dhalinyaro, in afka laga dhahaa aad bay u fudud tahay. Madilowdeen calanka Somaliland in la taago oo nabadda reer Somaliland loo taago inay u soo geeriyoodeen mujaahidiin kala duwan, welibaatana aad u badan? Madilowday in mujaahid ama mujaahidiin badani ay naftooda halis u geliyeen sidii jiilkaaga iyo jiilka kaasii dambeeyaba ay nabad iyo xasilooni iyo amniba ugu noolaan lahaayeen dhulkooga hooyo? Madilowday dagaalkii lagu soo istaajiyey calanka Somaliland iyo xornimada xilligii la qaatay? Dhalinyaro, intaaba warba kama haysaan, balse dad baa maanta Somaliland kula jooga oo da' ah. Bal dadkaa horta ka wareysta. Maanta Somaliland oo dhowr iyo 30 sano dhisnayd oo aqoonsi raadinaysa in dib loo celiyo aad baa looga qurux badan yahay. Halkaasna waxaa leeyahay, dhalinyaro, ha laga feejignaado. Xukuumaddu iyo madaxweyne Muuseba weli dhalinyarta umay soo jawaabin, waayo maanta waxaa aaskiisu yahay amba aaskiisu taagan yahay madaxweynihii hore Somaliland ee afaraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah ha u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ha ka waraabiya. Muuqaalka noo qurxay oo like noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ilmaadeeryaal, way salaamay reer Somaliland oo dhan. Waxaan arkayaa dad moodaya haddii xil la waayo in beeshaan ka soo jeeday ay u buraanburi doonaan meeluu adeerkay ka dardaarmay ama ay tegi doonaan. Adeerkayse waa ninkii shalay lahaa sida.
Haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, may raacin, anigu idinka hadhay.
Markaa waxaan idin leeyahay, marnaba dhici mayso. Somaliland waa laygu dilayaa, waana laygu aasaya, marnaba dhinacaan uga socdaay ma jirto. Ciddii shilin iyo siyaabo kale ku bedelanaysaana haddaba way furantay, haddaba ha yaacaan.
Soo maad sugi waayin intii codka lagu dhawaaqayo? Annagaaba sugi karila. 7 sanaad kaadida nagu dhejis. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ballan kugu qaadaya, adu buuraad ka hadlasahay Hargeysa habeenkaad fuushaynay onkoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga hadlayaa maanta dabaaldegan reer Wadani ay ku dabaaldegayaan Hargeysa. Adeer, amba dabaaldeg amba ha dabaaldeginoo, yaa tan ninkiilaa baa yeelanaya, tan ninkiila ayaa yeelanaya. Maantana waxba ha baqbaqda haynoo, halkan ha midiyaha ha dawakinin dadka, ummadda ha dawakhin oo been ha u sheegin. Soo maad sugi waayin intii codka lagu dhawaaqayo? Annagaaba sugi karila. 7 sanaad kaadida nagu dhejis. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ballan kugu qaadaya, adu buuraad ka hadlasahay Hargeysa habeenkaad fuushay inay onkoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa kule inay onkoto Hargeysa maalintaad fuusho kursiga, inay Hargeysi onkoto anaa ku ballan qaadaya. Wareedhe, haddaad Habar Yoonis iyo isku raacdaan Habar Jeclo, dee beri baad leedihiin, halkaad leedihiin baad tegaysaan adeer. Tanna anaa faraha ka taagtaagay. Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahay inta ka sokaysa anaa dambaaba. Warniyow.
Hasha halkaasaan ku tiirinay annagu dowladnimadii waanu iska dhignay, uma baahnin. Isbarashaynu u baahannahay, soo maa? Diyaar baan kuwee, diyaar mata anaa diyaar kuwee, diyaar soo ma yihid. Dagaal baa lagaaga taag waayey, rabshad baa lagaaga taag waayey, anaa diyaar kuwa. Ubadkaaga dhigo halkaad dhiganayso, anuu kaygii meel dee booskaan dhiganayo waan u haystaaye. Kaaga bal halkaad u qurxinayso isweydiiyo adigu. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Hargeysa oo doorasho ka socotay, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan.
Amraaba la cadiban tahay Hargeysii Burco maxaa ka qaban kartaa? Maskiin masiiku dhalay waa iska soo istaagaa halhalhalhalhalha. Annagu haddaan nahay oo meeshaan adduunku waxay qiimeynayaan qofkeena, waaba lagu jeedaa gaaladu maindhay laayihiin, waa lagu yeesayaaba. Caasimadii baa joogtaa mooye, waa lagu yeesayaa. Xaggeed ku aragtay qof dhan oo ku mashquulsan ilmo subaxdii iskuul aaday inay mataqaanaa ilmaha iskuulka aaday meeshii wax la siin lahaa, wax la tiri lahaa, oo noloshooda la kaabi lahaa, in gurigooda la dusado oo xogaa lacag la siisto? Ninka ganacsadaha wuxuu dhistay dabaq dheer buu dhistay Xamar, hoostiisa wasaq iyo qashin baa yaalla. Ninkaa dabaqa dheer dhistay ee Hawiye kama fikirayo qashinka hoostiisa yaalnoo qaada, kama fikirayo, kama fikirayo cidda deriskiisa buushku degan si wax u siin lahaa kama fikirayo. Wuxuu ka fikirayaa cidahan deriskiisa ah dabaqoo kor fuula intuu digiri cuno. Wuxuu fiirinayaa waxaan array, waxaan waar doofaartaan doofaartu dhashay, eydan eydu dhashay, kuwaan hoostayan degan meesha iga falxumeeyena meeqa hala barakiciyo. Wuxuu la xiriirayaa dowladda, dadkaan meeqa lagaga barakiciyo hawleey dadka agteeda degan. Asaa dabaqa dhistaya, dadka agtiisa degan oo wuxuu ka fikiraa sida loo barakicin lahaa. Oo maxaa lagu haystaa? Jiingado ama baakin baa waran ka dhigaa u leeyahay. Guri dhan oo dadku nool yihiin oo dad dhan raba inay ku noolaadaan oo wuxuu dhahaa baakin baa waran u rabaa meeshaan. Ama wuxuu leeyahaba waxaan rabaa inaan mataqaanaa ciidanka ii fadhiistaan haleega kici dadka. Ama wuxuu leeyahaba gurigayga quruxda badanay foolxumay hayaan halaga dumiyo oo waddaha laga dhigo. Dadkiiba habeenka ayagoo hurda waxaa maqlaysaa qarrrr dum dum dum, maxaa dhacay? Cagaf baa la soo geliyey. Loo joojin maayo, qof loo joojin maayo. Sheekh Shariif wuxuu dhahay loo joojin maayo, sida loo joojiyaa naqaanaha. Madaxweyne Xasan waa ogyaho. Sheekh Shariif loo joojin maayo wuri. Xasan waa yaqaan sida loo joojiyo wuri. Hadalkaas fiirsa, waa runtiis. Xasan waa yaqaanaa markay baas ku duba dhacdo loo joojin maayo, sida loo joojiyo Xasan waa yaqaanaa. Marka wasiir shaqaale ah, xildhibaan shaqaale ah, taliyo ciidano shaqaale ah oo raadsanaya mushaarkiisa oo ku shuba ah oo Maxamed Saxaafka Ciraaq hal jir lamida, qof Soomaaliya oo noo qaban karta mala.
No, inaad erayagaa naf isku waayey.
Haa, walaalaynu nahay nimankaasa iska dhaafo, waa dad Soomaali.
Tawxiidka oo barakaysanaa quruxda badan oo saddexda midab oo Ilaahay uu sharafta iyo cisiga iyo karaamada siiyey, waxbaan siisan karaa ciraa jeedaaye hadduu qabsado Uhuru Kenyatta xataa hadduu qabsado
Duriyadda weeyaan, waan salaamay dhammaantiin.
ku qaatay ee inaanan bedeli karayn baan ku iri. Waxaana la yaacaysaan iska dhigahaaye dadkii joogaa naf ka waayey yaan yaxaasyada iyo habeesooyinkooda cunine inta subxaanalaystaan kii hela kii helaaba waa kiisa kale. Ilaahay baryo, Ilaahay wadanka iyaga nabad ha nooga dhigay. Calankaa buluuga ah oo dambe yaan cid dambe laga arka. Waa maxay reer Kulmiye mucaaradkii innagaaba ka hormarno maxaafidka?
Inaadeer, reer Kulmiye iskuma wada jiraan, ha isku darin walaalo. Reer Kulmiye maaha, waa ciyaalkii yaryaraaye.
In badan baan arka walaalo, iskuma jiraan, waa runtaa, laakiin waxaa la doonayaa
Walaalo, waa inamo yaryar iyo hablo yaryar oon waxba garanayn, oon garanayn calan wuxuu taraya iyo Soomaaliya aan aqoonin. Markaa walaalo, ha isku wada darina.
Alla, waa la isku wada darayaa. Boqorada qalanka, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mar damba marada ha isku soo qaaday. Wallaahi maanta haddaan arki lahaa waaba muraal dilaaci lahaa baa ku iriyo.
Naa waan huwanaya, waan huwanaya, waan huwanaya. Soomaaliya maxaa looga carray?
Reerku iskuma wada jiraan walaalo.
Miyaynan dad Soomaaliyeed oo walaalaha ahayn? Maxaa dhacay?
Ma innagaa naqaanaba Soomaaliya?
Ma iyaga inaa naqaanaba? Maxaanu hubanaa walaalo? Ma naqaanaba.
Naa dad Soomaali, naa walaalaynu na waa kuwa Hargeysa fadhiya. Hargeysa waa kuwa fadhiya, dad walaalaabayno inaga dahay.
Ha iska fadhiyaan ha iska joogaane, cidka haysataa ma jirta, laakiin maradaa buluuga walaal maxaad ku falaysaa boqorada iminka aad ka wanaysaa?
Calankeena 100% ka qurux badan inaadeer.
Dee waxaan ku falaynaa inaad eesow dowlad Soomaaliyeed maaha. Maxaa qaldamay inaad irde dowlad Soomaaliyeed meen ahayn? Calanka meen la huwan karin? Ma dhiba?
Gabadhay, haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Waxay Maxamed sameeyaan ku dhaartay baa ku iri, intaan la ekahay oo aan jiro baan joogay halkan, weligayna calanka Soomaaliya gacantayda kuma xirin, weligay kumaan xirin baan ku iri. Anigoo kaa arkaa inay ku Soomaaliya ma xiranayo, ninkii xirtana ma doonayo. Waxaa iska daa in adeer qadiyadaada hayso calan.
Dee ninkii horumarkaaga ka xun qasab waad u dhigaysaa wixiisa.
May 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 inaad irmaan calankaa Dowladda waa la qaadanayaa. Soomaaliya ha waartaanu leenahay, waa dowladda imjaarnaho walaalanahay. Marka ka gudba waxaasoo danihii noo gudba.
Soo dhajinana jaarkeeda iska ahaato, sideedaa u joogta. Maxaa calankeeda dusheeda ka saarood? Hadduu Muuse waay, Muuse isagaa la haliyeeyo oo yidhi haddii la iga helo halkaasaan ka baxaya waddanka amnigiisa, anigu alqalad kuma ihi ku yidhi.
Muuse dee kursiga ma rababa, ma jeclaba Muuse hadduu heliyo hadduu waayaba.
Adikuma waxaan Muuse ahayn baad wadatee. Muusena dee isagaa haniyeeye ee Fariisto.
Maya. Maya walaale, naaheedhe boqorada Soomaaliya dumarkan maad iga qabatid. Naa Soomaaliya ha noolaata, halkeeda ha ku noolaatee. Maxaad leedihin naadirma?
Ee ha noolaato, Ilaahay ha noolaysiiya, laakiin calankan aad la baraysaanoo Soomaaliyaanu galaynaa, Hargeysaanu Hargeysa Soomaaliya macaanay siisa, waxaad arkaysay siisay.
Naa odaygii burjabay, naa yaadheen reer Somalilaanow, naa nebiga hortaa lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam, walaale.
Calayhi salaatu wasalaam.
Walaalay, odaygii burjabay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi ee gantada gaabnaa siduu u madoobaaday ma arkaysa inuu nolosheenna uga xun yahay?
Ka taliya hadda ka sheekee qarannimada Somaliland buu ka taliya. Weligii intuu dhacay calan shaydaana muu soo qaadanin. Intuu maxaan ku dhahday social mediaha soo fadhiistayna cay baan ku iri kamuu jawaabin ilaa maanta. Wataase basmaanu ka haynaayo weligeed yaalaheed qarankeeday duulisaa. Yaa cadow kuma soo dhaca basma. Waad aragteen inta kun ee akoon ee laga baloogay ee waxaan ku iri Daarood ahaan iyo qashin ahaan iyo calankaa madow dartiisa inta akoon ee laga xidhay iyaa baad u dhimanaysaan. Marka inaad sharafta ha ka tegina, sharafta yaan laga tegin. Hadduu xusbiga u qabsado waa keeni, xusbiga Wadanina hadduu qabsado waa keeni. Kaaga daranka mabay dhicin doorashadii, lagumaba dhawaaqine oo komishinkii mabuu hadale. Goorme calanka buluuga aynu qaadanay? Yaa goormaynu qaadanay calankan buluugeedu ooyeysaan? Miyaan ahayn taqarxaysa, ololaysa, jabaysa, hoogaysa? Yaa Ugandays baa ilaaliyo, Briti baa ilaaliyo, afarta qaaradood baa laga ilaaliya calankan maanta aad u barooranaysaan. Yaa inaad yar SNM baa waddankan usoo halgamtay, dad SNM la idhaaba waddankan dhiig usoo shubay. Inigu waxba kama ogidin, laakiin anigu waxaan dhashay calankan oo nabad ah, calankan oo waxaan ku dhahdaayey barwaaqa ah, calankan oo colaadi oolin, calankan oo haddaan labada habeenimo aan waddada marayo, saddexda habeenimo haddaan waddada aan marayo asaaliyeegay baan anigu ka dhashay.
Soo daa, noo soo daa. Heer Abaarso, heer Abaarso waayo nayaahay haddaana beri kaa xigin, beri hore futada inta lagaa dhalfeeyo, Abaarso inta lagugu soo galo, futadaada inta lagu qorinta buugii qalinsaa loo qaato lagu oranaa dhibso. Ma adigaa hadli karo ii faani kara? Naa anigu taariikhda waxaan ka ahay reerka quraatee maanta waxaan aniga adigu ima faani kartin ina yaroo Garxajisa ama inan Garxajisa intay meel iisoo fadhiistaa ii faanta, laakiin adigu shaymaa tahay. To anaa hadda kugu celinaya, hadda anaa kugu celinaya. Shalayna Muuse anaa soo saaray, maanta anaa kuuri dhulka deg, maanta anaa ku uri ciray soo bax oo madaxa guudkiisa saartay. Hee cawrinde, ooyinta iga daa, baroorta iga daa, anuu kumaan dhalin seen ku yeelay. Xaggeed u ooyi, xaggeed u ooyi, xaggee loo socda amaad leedahay, xaggeed u ooyi? Haddaad tiri maanta Somaliland waan ka baxaya, anuu gaari qashiish baan ku saaraya. Maanaa ku dhalay? Maanaa ku dhalay? Somaliland maxaad ka tahay? Maxaad ka tahay? Bal waxaasaan ka ahay ide. Anigu waxaan ka ahay Somaliland way muuqataa inaanu derbi Isaaqahay, waa la yaqaanaa. Isaaq bilaa Habar Jecla inuu bariis bilaa malaxaya pu yaa cuni karanayaa? Oromo ma adaa hadli karaa? Ma adaa hadli karanayaa? Bariis bilaa milaxa intaad cuntid, Isaaq inuu bilaa inta Habar Jeclayo yaroo lagu sugay inuu yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana la yaqaanaa. Cadaan iyo madow way i yaqaanaa waxaan duni ka ah. Adiguna adigoo maalintii dagaalkan ayaa ninka quraatay waxaan ahay intan jiida ku istaajiyay kuri pu nacalaadiyaa baaba ku yaalay saa qoriga urid baro sida qoriga loo rido baro baranayaa intaan kuuri aan kuuri xabadda saasaa loo ridaa. Halkaad isku ilaalisaa? Ciise Muusaa tahayo, Ciise Muusena waa daanyeer. War heedhe, naga daayo codka dahnan casirne. Ciise Muusena waa daanyeer, daanyeerna waxaa la yidhi hana gargaari hana gargaarsan. Doqon baa tahay naaya, anaa taariikh ku baraye. Taariikh waxay tahay anaa gacanta kaaga dhiibay.
Anaa kaaga dhiibaye. Hargeysana fooqaqa waa nayaa Dahabshiil waaya, nayaa ismoog, nayaa waxaa la ilowshiyo dhawaa ma umulba, nayaa ilowshiyo dhawaa ma umulbaa baa la yidhi. Dahabshiil waayo maanta Hargeysa intuu ku leeyahay waad aragta. Habar Jece maanta inay Hargeysa ka tahay. Nayaa Jigjiga Yar baad daanka sheegataa haddaad tahay Subeer Awal, haddaad tahay Jigjiga Yar, Shayma Awal. Anigu Subeer Awal inaan kuba faaniyo ma jecliyo, inaan isku kaa soo dhisan noocaa ma jecliye. Waxaad ka sheegataa Jigjiga Yar baad daanka sheegataa. Jigjiga Yar yaa kula degan? Ninka qulaate kula degan nin Habar Jecla miyaan ahay? Nayaa futada iga qarso, futada iga qarso baan kuuri. Reerka qulaate maanta Somaliland dowlad ku dhaxa ah ee hubkayga intaad ka yaabtay aad bariis isoo qadaan kuri tu nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala qoriga rid naga daa bariisko. Naadiga miyaan hayn damiirkaad leedahay? Waxaad maanta qol inta kasoo furatid naa inan waxa ahay adaa wax iga dhiganayaa inaad qolol iga soo barooratid oo aad dabada qabsatid. Habar Jeclaana khiyaantay. Magan baad ku joogtaa Hargeysa. Ninka Garxajis anaa kaa celiyey, gacantaydaad ku joogtaa inaan saxeexa anigu oo buurta ka soo rogay oo aan ku urinayaa ha taaban, ha taaban Shaymaha wal anaa kaa celinayay miyaan ahaynayaa? Ma adaa hadli karaa inaad magan ku joogtid? Bini'aadankiiyo Ilaahay buu ogyahay. Markaad rag iska celin kartid, aad rag wax iska dhicin kartid, ayaa meel lasoo fadhiistaa la dhahaa taariikh baan aqaanaa. Laakiin adigoo leh Habar Jec naa Habar Jecle waa taftadaada ilaalisa. Anaa haddana kugu celinaya imikana, ama qalbadu ha ku jabto ama yaana ku jabin, hiil bariis anaa kugu celinaya. Shayma dhegayso, halow, maqal ma jiraa sister? Anaa kuugu celinaya. Shayma Awal, Shayma Awal waa Habar Jecle, waa reerka fuftadaada ilaalisa. Haddaan kugu celinaya, haddaan ku leeyahay, waaran ku leeyahay. Aniga maanta anaa najiidaba sheegin oo najiidaba aanad iga sugayn, anaa kule ciraa madaxweynaha ama diid ama dood. Maxaad samayn? Maxaad samayni maanta ninka Garxajis hadduu xil waayo? Waxaan aaminsanahay inaanay Somaliland sii jirin oo aan baryayo. Laakiin adigu maxaa tahay? Maxaad ka tahay? Waa adigaa qolol maanta adigaan xabad ridi karayn intaad qol soo fadhiisatay le alla maxaan sameeyaa, Barjeclaa iga raacday. Anigu halku bariiskaygu igu jira waan garanayaa. Naamida kalena calaa hooyadaa damiir xumada ku yaal ka wase calankan Kulmiye yaale naayaal naa waxaad leedaa lagu faanaa rag laga hortagaa. Naayaa waxaa la yidhi ninkaad kabaa ka tarin sida kabatalaha intaanad kabaa ka tarin kabihiisa eeg. Naayaa maanaad Kulmiye maanta anigoo Kulmiye lahaa oo calankan Kulmiye kuu dhiibtay oo maganhaan kuugu dhiibtay oo Habar Yunis maanta maganhaan kuu dhi Hargeysa baan kuu dhi. Naayaa hala hadlina Subeer Awal, Shayme Awal, hala hadlina, ku dhex jooga. Anoo kugu iri ayaa doonaysaa maanta inaad ii fahamtid adigoo kale intaad qol xidhatid, walaal waxa kuu baahan inaad la odifaalatid. Anaa haddana kuugu celinayaa, qalbada ku jabinayaa inaad xasiidii cuntid, inaad lodii baan kuuri inaad lodii saa.